Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Saaxiibayaal, maanta waxaynu baran doonaa, sida thumbnailka kusoo aragteenba, qaabka loola soo dego CapCut. Yacni course bay wadnay CapCuta. Arday fara badan baa ayaa waxaad moodaa dhalinyartii inuu degdeg ku jiro, casharadii qaar bay ka boodayaan. Deeta already yani su-aalo laysoo weydiiyey ku saabsan sideebaa loola soo degaa. Markaa saaxiibayaal, aniguna yani halkan waxaan u joogaa un in idinkaan wax ii soo gudbiyo. Waxaan jeclaystay markaana mar labaad muuqaal u gaara qaabka loola soo dego CapCut aan idiin soo duubo. Saaxiibyaal, muuqaalkan waxaan ugu talagalay wax edit ah kuma sameynayo, si yacni aad ila socotaan. Yacni muuqaalkan ma jarjarayo, toos baan u duubayaa. Waan gartay saaxiibayaal. Ugu horeyn laba qaab bayn ula soo degi doonaa CapCut. Qaab labadaa qaab, qaab baa ugu fiican. Qaabka ugu fiican way dambeysiin doonaa. Qaabna waa iska sunne oo waa qaabka aan rabo inaan kuugu horreysiiyo. Haddaba saaxiibayaal, CapCut horta waa maxay? CapCut waxaan ognahay in lagu edit gareeyo muuqaalada ugu fiican ee social media loo adeegsado iyo kuwa caadigaaba. CapCut saaxiibayaal muxuu ku shaqeeyaa? Siduu u shaqeeyaa? Su-aashaasina waa su-aal muhiima. Saaxiibayaal, horta mid ogsoonaada, CapCut wuxuu ku shaqeeyaa waa internet. Wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeyaan internet ayuu ku shaqeeyaa, oo bilaa internet CapCut ma isticmaali kartid, waa uu kugu adkaan doonaa. Okay, CapCut waa video editing yacni dhammaystiran oo yacni professional ah oo dadyaga YouTube-ka inta ugu badan isticmaalaan ay adeegsadaan, Soomaaliya, ajaanib kuwii doonaan ha noqdaane. Markaa guud ahaan information ka haysta CapCut waxa weeyaan waa video editingka ugu professionalsan waqti xaadirkan amba 2024 ee la adeegsan karo. Waxaanu ku shaqeeyaa internet. Marka la soo degayso muxuu kaaga baahan yahay? Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad haysato computer iska fiican. Xitaa Core i3 haddaad haysato, RAMkiisu uu 4 GB yahay, waad kula soo degi kartaa CapCut, waanad ku isticmaali kartaa. Yacni aad buu u yaryahay awoodiisu, awood fara badan ma laha CapCut. Computerkan space fara badan kaama qaadanayo. Inaad la fahanteen baan rajeynaya xogtaas yara kooban ee ku saabsan CapCut. Haddaba qaabkee ayaanu la soo degi karaa CapCut? Intaanan kuu sharxin qaabkaad ula soo degto, marka aad la soo degto CapCut ma u baahan tahay amba ma u baahnaan doontaa installation dambe amba inaad computerka aad ku shubto? May saaxiiba, haddiiba aad la degto mar quraata, sidaas ayaad ku isticmaalaysaa. Maxaan ka wadaa? Tusaale, haddii CapCut aan download garaysto hadda, markuu computerkayga iigu soo dego, keliyaata waxaa leeyihiin click click, uu iisoo kacayaa, emailkaagaad gelinaysaa, continue aad odhanaysaa, sidaasi ayaad ku isticmaalaysaa. Haddii aad ku cusubtayna, casharada playlistigeena ku jira YouTube ee hadda inoo socday, cashirkii sideedaad aynu marayno, ayaad soo dhegeysan kartaa insha Allah. Si professional markaa waad u baran doontaa. Aan kasoo gudbo saaxiib yaan intaanan bilaabin qaabka loola soo dego, ardayda isdiiwaan gelinaysay koorsooyinkeeni graphic design, video editingka, halkan iska diiwaangeliya. Arday kastoo course iibsada wuxuu helayaa course bilaasha. Haddaad video editing iibsato Premiere, waxaad heli doontaa graphic design oo soconaya 2 bilood oo bilaasha. Aan kusoo laabta cashirkeena saaxiib yaa. Laba qaab baan CapCut la soo degi doonaa. Ugu horey inaad timaado browserkaaga sida caadiga Googlekaaga, oo halkan aad ku qorto free download, yacni yahay free download. Waxaad ku qori doontaa yani free download CapCut. Okay, halkaas saaxiibayaal leela soco, free download CapCut for PC intaas ku qori doontaa. Yani waa qaabka koobaad. Kadibna waxaad taaban doontaa qaybtan ugu sareysa ah download yani CapCut desktop ayaad ku dhufan doontaa. Waa linkigan yara ugu sareeya. Automatically markaad sidaasi aad sameyso, wuxuu ku keeni doonaa shaashadan buu ku keeni doonaa. Keliyaatana waxaad taabanaysaa un download for free. Okay, waa easy. Qeybta labaad waa qeybta ugu muhiimsan ee uguna wanaagsan saaxiibyaal, waa all safety. Qeybtani waxaad iman doontaa waxaa loo yaqaano qeybta start menu ee computerkaaga. Waxaanad ku qori doontaa Microsoft Store. Okay, Microsoft Store muxuu kaa caawinaya? Microsoft Store aan halkaa kuu sharax saaxiibaya. Moobiladeena waxaa ku jira wax loo yaqaano Androidka, waxaa ku jira application loo yaqaano Play Store. Play Storeku waxaa loo isticmaalaa inaad appabka kula soo degto, soo maaha? Waad fahanteen. Computerkana sidaasoo kale ayaa loogu isticmaalaa Microsoft Store in lagula soo dego appabka yaryar sida CapCut, WhatsApp, YouTube, waxyaabahaasoo dhan waad kula soo degi kartaa. Waa ka halkan yaala. Keliyaata waad soo furaysaa. Markaad soo furtana qaabkan Ayuu kuugu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Markaa waa isla fahnay, soo maaha, Microsoft sida uu u shaqeeyo? Okay, Microsoft wuxuu la mid yahay Play Storeka moobiladeena ku jiro oo kale. Qaybtan ayaad imanaysaa sare ee searchinga. Keliyaata waxaan ku qorayaa waxaad u baahannahay. Qaabka kuugu soo baxayaana waa qaabka noocana, Microsoft Store. Keliyaata CapCutka lama soo degi kartid ee appabka aad u baahantao dhan ayaad kala soo degi kartaa, sida TikToka, YouTube-ka, Instagram-ka, si aad u isticmaasho computerkaaga. Waay, halkan waxaan ku qorayaa marka, maxaan ku qorayaa halkan? Waxaan ku qorayaa un CapCut baan ku qorayaa, CapCut ayaan ku qorayaa. Okay, amba ooba kahagan ii yaalaba oy. Okay, CapCut markaan ku qoro, saaxiibayaal, aniga kolley uu ii degsan yahay. Markaa aniga waxaa laga yaabaa inaanu isin optionka ah install, ima siinaya aniga, waayo sababta aniga uu ii degsan yahay. Laakiin adiga markaad click siiso, aad qeybta searchingkana aad taabato, wuxuu ku siin doonaa option ah hadda la deg. Okay, markaa saaxiibayaal, idinka ayaan imika idin fahansiinaya. Waxaan waxaasoo sharaxaada u bixinaya waxa weeyaan, badanaa dhalinyarteenu inaad ogtiin mooyaane way degdegaan, ma dhegeystaan casharada ama muuqaalada. Markaa saaxiibayaal, waan ku ogayo waad degdegaysaa, ee ha degdegna. Waxaad samaysaa markaad wax daawanayso amba cashar aad daawanayso, ogsoono haddii one second aada isdhaafiso, waxaa laga yaabaa inaad xog fara badan ay ku dhaafto, weliba tana xirfadaheenan oo kale. Waay saaxiibayaal, markaa waxaa dhacaysa in halkan yacni CapCut ay ku qoran tahay. Waad aragtaa, appkii waa kan. Iminka halkan waxaa iga soo baxaya informationkan oo dhan. Aniga waxaan tegi karaa iminka apps baan taaban karaa, oo qeybtan apps haddaan doorto, iminka halkan buu ii taagay. Marka haddaan iminka aan qeybta apps doorto, waxaad aragtaa inuu halkan markaan amba CapCut markaan dul yimaadaan wuxuu leeyahay installed oo already uu ii degsan yahay. Adigu marka maxaa sameynaysaa? Halkan aniga installed ah ayaa adigu waxaad taabanaysaa install baa kuugu qoran. Keliya ta install baa sidii mobilka caadiga Play Storeka taabanaysaa. Wax yar, minidada yar buu kuu soconayaa, automatically qaybta download ee computerkaaga kuu gelayaa. Soo kii emailkaaga gasho, sidaas ayaad markaa ku isticmaali karta. Waa easy. Insha Allahu tacala inaad fahanteen baan rajaynayaa CapCut qaabka ugu fudud ee loola dogo. Saaxiibayaal, guul baa idin rajaynaya insha Allah. Waa inooyo muuqaalkan ku xiga iyo casharkeenii 10aad ee CapCut. Asalaamu calaykum.